Wadamada Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo dalkeena hooyo ee Soomaaliya oo ay xarumo kala duwan ku leedahay xafiiska bixinta waxbarashada dalka Turkiga iyo qaadista imtixaanka loo yaqaano YOS ee Bulsho ayaa ah kuwa ay ka qabato bixinta waxbarashada dalka Turkiga, iyadoona ay u dheer tahay in magaalada uu joogo ardayga imtixaanka looga qaadayo looguna keenayo fiisaha oo horaantii loo doonan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba xafiiska Bulsho muxuu ardayda u fududeeyey? Waa kuwan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xasan Cabdirasaaq oo ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska oo arrintaasi ka waramaya.
Waxyaabaha loogu fududeeyay waxaa ka mid in jaamacadihii Turkiga oo waddanka ay yimaadaan oo ayagu ay imtixaan ay ku qaadaan qofka awoodiisa inuu secondary ka gudbay ay ku qiimeynayaan, kadibna markaas kadib ay Turkigu ay u dirayaan. Hawsha waxaa kala shaqeynayay jaamacadaha Turkida dhalinyaradii waxbarashada waddankaas u aaday ee mirihii soo baxay ah oo Turkiga inta si fiican u fahmay dalkii wax lagu gargaari karo oo maaragtay horumar ah aanu kasoo qabanno isku xilqaamay. Xaruntan Bulsho qayb bay ka tahay marka arrintaas.
Fursaddaas waxbarasho waxa weeye imtixaanka YOS oo ah imtixaan caalamiya, siduu sheegay walaalkay. Waa imtixaan dowladda Turkiga, gaar ahaan jaamacadaha dowliga ah ee ka qaadaan wadamada ajaanibta oo dhan. Waa imtixaan waxa weye qofka u sahlaya admissionkiisii, fiisihiisii iyo khidmaadkii kale oo Turkiga uga baahnaa. Marka imtixaan noocaas oo kale ayaa waxaan dareennay in fursadda waxbarasho aan uga faa'iideyno dalkeena hooyo. Imtixaankaas ayaan keennay, waana imtixaan waxa weeye aan ugu talagalnay ardada inay galaan, kadibna ay ku helaan adeeg fudud ayagoo jooga gurigoodii. Tusaale ahaan, maanta Garowe jaamacaddii waa imaanaysaa, Turkidii waa imaanaysaa, imtixaankii qaadaysa, admissionkii ardayga usoo saaraysa, fiisihii usoo saaraysa, gurigiisa isagoo jooga. Halkaasaa baasboorka loogu keenayaa, saasaa loo shaqeynayaa. Waxaana waa jaamacad dowladeed oo waxa weye adeega qabanaya.
Kadib soo bandhigidda fursadaha uu ardayga ka helayo xafiiska Bulsho, ardayda ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka fahmeen adeegyada loo soo bandhigay.
Runtii waa fursa cadiima. Qofka muslimka ahna waxaa muhiim ah fursadaha noloshiisa soo mara inuu ka faa'iidaysto, uusan iska dayicin. Marka waxaa idinku boorinayaa dhammaantiin, nafteeda iyo ardayda walaalaha ila levelka ah oo hor fadhiyaba, inaan ka wada faa'iidaysano.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu helo xafiis noo fududeynaya waxyaalihii aanu u aadi jirnay bannaanka, naloo kuna fududeeyo waddankeena annagoo joognaa, magaaladeena annagoo joognaa, xaafadeenni annagoo joognaa. Aad baan waxa weeye usoo dhaweynayaa.
Axmed Haadi Yuusuf oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa sheegay in waalidka loo baahan yahay in ay helaan la talin.
Lama dhihi karo waxaa macnaha caqabo ah qofku isagoo ardaygiisii uu intaasoo sano wax soo barayay lacag u haya, haddana waxaynu usii baahannahay waalidka laftiisa inay helaan la talin xagga waxbarista ilmaha ah. Macallimiinta laftoodu markay iskuullada ardayga uu qalin jabiyo, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nabadgal, laakiin waxaa fiicnaan lahayd waalidiinta inta lala kulmo oo xafalaad loo qabto in la talin la siiyo, oo macallimku xataa uu garan karo ilmahan uu 12-ka sano wax usoo dhigayay kuliyadda uu ku habboon yahay ama muyuulkiisa tacliimiga uu leeyahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac oo ka mid a golaha wakiilada Puntland ayaa rajeeyey in adeegyadan laga faa'iideysan doono. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac Maxamed ayaa munaasabada soo afmeeray.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Iyagana waxaan ka rajayn doonaa dee wixii aad qabataan. Maanta waa idin soo dhaweyneynaa Bulsho, waan idinla shaqaynaynaa, waa idin taageersannahay, laakiin insha Allah waxaan idinkula shaqayn doonaa sidaa berito waddanka iyo dadka aada u maalgelisaan. Waana idinka rajaynaynaa, waana idinka muuqata, waana soo bandhigteen.
Ilahay idinkiisa waxaan rajaynayaa ardayda naga tegi doonta inay noqdaan sida ardaydii ka horreysay goobaha waddamada kale u tegay ee loogu dayday oo yoolka u ah waxbarashada Soomaaliya, inay noqdaan arday ka muuqda jaamacadaha ay tegi doonaan. Ducadaan ugu kaamilaynaa waalidkii intaa idin soo korinayey oo qarashkaa iyo dhibaatada idinla qaybsanayana ha dayacinina, dalkiina iyo dadkiinana ha dayacinina.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.